Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey. Waa barnaamijka koowaad ee aanu maanta idiin soo gudbinayno. Qodobada barnaamijkaanu idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah xiisadii u dhexaysay Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka oo cirka isku shareertay, Sacuudiga oo go-doomin iyo xayiraad isugu daray Imaaraadka. Haddaba maxaa ka socda? Warbaahinta Sacuudigu maxay yidhaahdeen saakay arika? Haddaba sheekooyinkii ugu dambeeyey ee u dhexeeya ishaysadka Imaaraadka iyo Sacuudiga barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkaan idinkugu haynaa Maraykanka oo sheegay inay isaga baxeen hay-addii Qaramada Midoobay u qaabilsanayd dhinaca caafimaadka ee layidhaahdo WHO. WHO oo ka digaysa kabixitaanka Maraykanka in dunidu ay saameyn weyn ku yeelan doonto dhinaca caafimaadka. Maraykanka oo markaa sheegay in calankooda laga qaado meesha xarunta u ah Geneva hay-addaas. Haddaba maxaa keenay Trump iyo hay-adda? Ma waxay bilow u tahay mara Trump qorshaha uu ku doonayo inuu ku burburiyo hay-adda Qaramada Midoobay? Haddaba madaxdii Davos isugu tagtay ee reer galbeedka intooda badan waxay sheegeen in halkaa lagu xabaalay sharcigii caalamiga ahaa ee adduunka kala hagayay. Casri cusub oo ninkii xoog badan ayaa xaaja u toostaa ayaa ka bilowday caalamka, ayay si cad u sheegeen. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa maantoo Jimcaha. Inta aanu ku jirno warar cusub hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Waxaa sidoo kale aan idin xusuusinayaa in maanta ay ahayd maalinimo Jimcaha, janalkeena kale ee qisooyinka Nadaara labana aanu soo gelinay qiso cajiiba oo aan ugu talagalnay dadka qisooyinka xiiseeya. Qisada cusub ayay iyaguna halkaa kala socon doonaan. Waxaynu ku bilaabaynaa Ukraine iyo Iiraan. Waa tahay marka Ukraine iyo Iiraan maxaa iyaguna ka dhexeeya? Madaxweynaha Ukraine ayaa wuxuu soo qoray bogga la yidhaahdo X, ayuu wuxuu ku soo qoray sheeko ku saabsan in Washington ay tahay inay weerarto Iiraan, Iiraan sharteeda in adduunka laga qabto. Muxuu marka kula dagaalsan yahay? Asaaba tiisa haysataa oo Ruush iyo asagu ay isku qataaran yihiin. Muxuu ka rabaa Iiraan? Muxuu ugu caraysay? Haddaba wuxuu aaminsan yahay Ruushka oo daroon aan aqoon inay daroon siinayeen, wax walba siinayeen, oo dagaalkaas lagu hayay Ukraine ay Iiraan qayb weyn ka ah. Ilaa hadda dowladaha Ruushka sida tooska u taageeray.